Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoomiye doortay, Villa Soomaaliya oo kasoo dhex muuqatay kadib ololo ballaaran oo ay ka dhex samaysay xubnaha guddiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa kulamada isdabajoogga ah ee ka soconaya hoteelada Muqdisho iyo halka uu marayo galaangalka siyaasadeed ee Golaha Shacabka uu ku leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya waxay hakisay dood la doonaya in la dhex dhigo dhammaan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa doorka Villa Soomaaliya ay ku leedahay hakinta doodaas iyo hay-addii qabanqaabada waday oo lagu soo oogay in aynan haba yaraatee wax shaqa ah aynan dalka gudihiisa ka qaban karin, ruqsadiina lagala laabtay. Saddexdii dowlad goboleed ee Farmaajo u qaabilsanaa ololaha doorashada oo gaabis muujiyey, niyajabka haysta markaan laba ka mid a hogaamiyaashaas oo Muqdisho ku sugan, qaarkoodna ay yihiin xabsi guri, ayaan xogtii ugu dambeysay idiin haynaa. Mucaaradkii laba ayay u kala jabeen, weliba markaan waxaa kala hogaaminaya Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labaduba cadaawad siyaasadeed ay ka dhex qaraxday. Arrintaasi waxaa sababay iyo sida ay doonayaan inay doorashada kaga qayb galaan ayaanu xog gaara idinkaga haynaa daawadayaal. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa lagu wargeliyey inaanu dib ugu laaban doonin magaalada Dhuusamareeb. Shakhsiyaadka hanjabaadaas diray iyo silsilada isku xiran ee Bohol iyo Muqdisho is haysatana waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane subscribe saar channelkan haddii ku soo gaaro maanta oo markii ugu horreysay ay tahay. Guddiga hirgelinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana ah guddiga isku dhafka ee labada gole ee baarlamaanka qaranka, ayaa maanta waxay doorteen guddoomiye, kaas oo loo doortay Senator Cabdiqani Geele Maxamed oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hogaamin doona guddigan labada gole iskugu dhafka ah. Waxa uu ka guuleystay murashaxiintii kale ee la tartamayey. Waxaana jira xog gaara oo tilmaamaysa in Cabdiqani Geele oo saaxiib dhow leeyahay garab siyaasadeedka uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo galaangal kala duwan ku sameynaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ayaa waxay Cabdiqani ay u doorteen islamarkaana ay ugu hambalyeeyeen inuu noqday guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, kadib markii uu helay 10 cod xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada. Madaxda dowladda federaalka ayaa ugu hambaliyeeyey guddiga doorashada ay sameeyeen oo ahayd mid daahfuran, islamarkaana ahayd hanaan qarsoodi ah lagu soo dooranayay guddoomiyaha oo si daahfuran ay u daawanayeen xubno ka tirsan habdhowrka iyo xoghaynta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hambalyo u diray guddiga, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay in ay dadejiyaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la sugayo. Dowladda federaalku waxay hakisay barnaamij doodeed ahaa in la isweydiiyo su-aalo dhowr ah oo ku aadan aayaha iyo masiirka Soomaaliya, si gaarana u quseeya siyaasiyiinta doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kadib markii Villa Soomaaliya ay samaysay dadaal dheeri ah ayaa la hakiyey doodaas, islamarkaana waxaa lagu jaangooyey inay tahay mid aan la jaan qaadi karin su-aalaha khatarta ah ee halista siyaasadeed gelin kara mustaqbalka Madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale in aynan xilligani ku habboonayn Villa Soomaaliya inay wajahdo su-aalo dib u xasuusinaya bulshada xaaladii dalka uu soo maray, kuwaas oo abuuri kara niyajab siyaasadeed iyo sidoo kale in ay sumcadil ku noqdaan madaxweynaha tartamaya mar labaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana horey dalka usoo hogaaminayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Doctor Cusmaan Abukar Dube ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku hakiyey doodan oo ay ka qaybgeli lahaayeen xubno ka socday howlgalka ATMIS, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo sidoo kale murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kale baahinta ka qayb qaadan lahaa telefishinada maxalliga ah qaarkood ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxaa lagu wargeliyey hay-adaha arrintan qusayso inaanay qaadi karin wax tilaaba, iyadoo si gaara wasiirka wasaaradda amniga gudaha loo faray inuu qaato tillaabooyin deg deg ah oo arrintaasi lagu hakinayo. Si walbaba ha ahaatee, Senator Dube ayaa u muuqda markan inuu difaacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saddexda dowlad goboleed ee Farmaajo u qaabilsanaa loolanka iyo ololaha doorashada ayaa gaabis muujiyey kadib markii ay ka hanjabeen hanaanka ay tahay in loo wajaho, islamarkaana la waayey qaar badan oo ka mid a xildhibaanadii la doonayay in kulanka lala qaato. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa fashilmay kulamo la qorsheeyey, islamarkaana mid ka mida lala qaadan lahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sacdiye Salaad, islamarkaana la ballansanayd Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisa ololaha gaarka qaabilsan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhammaantood ku sugan hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa ay ku gacan sayrtay kulankii loo madlanaa maanta, islamarkaana ay dhinacyadu iskaga xog wareysan lahaayeen xaaladda doorashada. Waxaa loo sababeynayaa in ay la jirto islamarkaana ay la safatay dhinacyada mucaaradka qaarkood, inkastoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in aynan weli go-aan qaadan ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni midka ay sida gaarka ula shaqeyn doonto. Si walbaba ha ahaatee, xildhibaano badan oo la filayay inay kasoo qayb galaan kulan casuumaad gaar ah oo ay Villa Soomaaliya soo qabanqaabisay, islamarkaana hogaanka u hayay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, ayaa la tilmaamayaa in uu baaqday, kaasoo qorshuhu ahaa inuu ka qabsoomo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa u muuqda inay markaan sii wadi waayeen isku xirnaantii iyo isku duubnidii ay muddada dheer ku wajahayeen dagaal siyaasadeedka loolankiisa adag uu markaan bilaabanayo, islamarkaana ay ahayd in dhinacyadu ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta si ay u gaaraan yoolka fog ee xaqiijinta doorashada madaxweynaha iyo guule ay kasoo hooyaan oo ku aadan isbeddel siyaasadeed oo qaranku galo. Xubnaha mucaaradka ayaa kala shakiyey kadib markii qaar ka mid ah la ogaaday in ay la shaqeynayaan taliskii horey wadanka u maamulayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo siyaasadiisu ay u muuqato inay tahay mid ku soo aruurtay sidii dib loogu dooran lahaa. Waxaa sidoo kale mucaaradka qaarkood ay dareemeen in qaar badan oo ka mid a xubnaha mucaaradku ay galaangal gaara ay ka wadaan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare dhexdooda, islamarkaana qaarkood ay ku tashanayaan codad ay ka helaan guddoonka iyo xubnaha hawsha hogaaminaya oo farsamooyin kala duwan adeegsanaya, islamarkaana suurtogelin kara in qaarkood ay kusoo baxaan doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Si walbaba ha ahaatee, waxaa saacadihii lasoo dhaafay meesha ka baxday wada shaqayntii iyo kulamadii gaarka ahaa ee ka dhexeeyey xubnaha Golaha Midooda Murashaxiinta Mucaaradka, kadib markii ay u muuqdeen inay xayndaabka iskaga baxeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana xilligan madashu ay tahay mid kusoo koobantay oo kaliya siyaasiyiin u muuqda inaynan markaan ahaan siyaasadeed lahayn, kuwaas oo kusoo haray mugdiga looga tegay ee hanaanka doorashada ay u kala jihaysteen siyaasiyiintii ugu tunka weynaa golahan. Haddii goluhu uu naqxuuso islamarkaana uu daciifo awood ahaan, waxay tahay fursad weyn oo ay helayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay mid mid u dhabar jebiso xubnaha loo arko inay siyaasad ahaan markaan han weyn ka leeyihiin doorashada qabsoomaysa. Dhaqaalaha ayaa ah tiirka koowaad ee markaan dhinacyadu ay sida adag ugu dagaalamayaan, waana mid ka hanjabiyey qaar badan oo ka mid a xubnihii muddada 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay ka dhex muuqday dagaal siyaasadeedkii lagaga soo horjeeday in muddo kororsi ay samaysato Villa Soomaaliya. Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wargeliyey in uunan dib ugu laaban doonin magaalada Dhuusamareeb isaga oo xilka maamulka haya. Fariintaas oo ka imaaneysa garabyo isbiirsaday islamarkaana ku kala sugan Muqdisho iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa waddo abaabulkii ugu dambeeyey, iyadoo garabsanaysa siyaasiyiinta la magac baxday Madasha Badbaadada Galmudug, kuwaas oo sameynaya silsilad isku xiran, islamarkaana la doonayo in xilka lagaga xayuubiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la aaminsan yahay markan in dabridka siyaasadeed ee xilka looga qaadayo madaxweynaha uu hogaanka u qabanayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay guddoonka golaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu baxay daanta waqooyi ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ka bilaabay abaabulkiisa siyaasadeed ee saldhiggu uu yahay magaalada Dhuusamareeb. Dib u gurashada hogaamiyaasha madaxweyne ku-xigeenada ah ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa u muuqda markaan isku dayasho inay ka dhexayso, isla markaana uu Cali Daahir Ciid uu ku hanweyn yahay inuu xilka uu si deg deg ah kaga xayuubiyo madaxweynihiisa, islamarkaana awoodda uu ku dhawaaqo inuu la wareegay, islamarkaana kulanka soo aadan ee qabsoomaya Khamiista soo socota uu kaga dhawaaqo in golaha wasiiradu ay u hogaansamaan doonaan amarada ka soo baxa madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo laga yaabo inuu Caabud Waaq la aado maamulka haddii uunan si deg dega garab kaga helin kooxaha Badbaadada Galmudug iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee hubaysan ee fadhiga ku leh waqooyiga magaalada Dhuusamareeb. Daawada, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka. Wehelkaaga ka dhiga nabadgelya.